Magaalada Buuhoodle oo muran xoogan beryihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa ayaa waxaa maanta lagu doortay madaxweyne ku-xigeen uu yeelanaya maamulka Khaatumo, sida warbixinta warkaasi uu nooga faahfaahinayo wariyaheena Axmed Maxamed Nadiif.
Doorashadan oo ay ku tartamayeen Yaasiin Faarax Maxamed iyo Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi oo ahayd ku-xigeenka xilka madaxtinimada maamulka Khaatumo, waxaa ugu dambeyntii ku guulaystay Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi. Waxaana halkaasi ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabadan ka soo qayb galay, iyagoo u hambeliyeeyay madaxweyne ku-xigeenka cusub, dhanka kalena u diray fariimo ay ugu sheegayaan waxa ay uga fadhiyaan inuu qabto. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulle Maxamuud Cali Haybe Cagalule iyo ku-xigeenka cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maamulkiisa dhistay buu ku nool yahay oo ku dhaqmaa. Keennana aynu inuu hormaro oo ka sarreeyo kuwaasoo dhan baynu ku xisaabtano, aanan ku kalsoonaana dalkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna.
Wiilashaydii cadcadaaya garoonkaa isaga darka ugu dhintay, waxaanu ilownay iyo waxaan ilaawi doonno midna maaha. Warkii halkaa u horkacay iyadoo oo 150kii wiil ay garoonkaa yaalliin, war Ilaahay waxaanu ka baranay inuusan nabad ku soo celiyo. Ilaahay saasaan u weydiiyey. War waxaan leeyahay, war sacab khaliyayaynaan tumin, war aan ka kacno, war aqalkanu inoo saaran yahay, war khiyaaliyaynaan isugu sheekayn.
Nimankaa le ee qoorjeexaya aynu iska ilaalino. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dhammaan haddaynan la shaqaynin oo baalalo noqon, dee ma shaqayn karaan. Dhulbaanti wuxuu yaqaan.
Waxaan uga gudbayaa Bashiir, waa ku hambalyanayna, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kolley hadalkaagu aad iyo aad iyo aad ayuu dadka u soo jiitay. Soomaalida waxay tiraa sumal banaan kuma jiro, oo markii aad istaagtay dadkii meesha joogaa waa lagu dheeray.
Cadowga Khaatumo waxaan idhi, khasab ma jiro. Cid la khasbi karaa maanta oo joogta waktigan 21st century ee millennium ee meesha internetku meel kasta marayo, cid bili-aadmiya oo la khasbi kartaa ma jirto. Qof walba Ilaahay baa abuuray, meel buu ku abuuray. Soomaalina waa wada tashatay, waxayna ku tashatay in qolo walba ismaamusho. Marka waxaan leeyahay cadowga Khaatumo, annagu rag saa ku istaagaya iyo rag istaagaya midna ma nihine. Mee olaaliya meesha joogtaba joogo. Hadday nabada ku deeqnana nabad baanu kuu haynaa, hadday ku deeq weydana warankaaga nuuna nabadgelin baa la wer ma gashee, wixii aad ka fiirsan weyda samee.
Midnimo iyo in talada deegaanadeena iyo dalkeena inaynu lahaano oo aynan cidnoo daba fadhiyo. Arri ma geyno wax la sheegay, waxaynu geyno maaha. Wallahi ma geyno, bilahi tallah, ma geyno, ma geyno. Waxaanu leenahay bayna deeqa, taasaanu baadi doonaynaa. Idinkana waxaanu idinku codsanaynaa bulshaweynta reer Khaatumo meel kastoo aad joogtaan in aad nagula shaqaysaan taas. Dalkeennu waa ballaaran yahay, hawl fara badan baa noo taalla. Insha Allah biidmillaahi kariim, bishan gudaheedana insha Allah xukuumad kooban baanu markaanu wadatashi samayno soo samayn doonaa. Wixii ka dambeeyana dalkaanu ku baahi doonaa haddii Allah wadala idmo. Waxaan rabaa inaan faro kelmad kuwa leh waxaa lagu, maxaan ku rahdaa, doorasha ka dhacaysa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa been, kama dhici doonto. Intaanu noolnahay ka dhici mayso. Dhallinyarada, waxgaradka, guud ahaan dadka reer Khaatumo meel kastay joogaan, waxaanu faraynaa oo aanu ku celcelinaynaa oo aanu leenahay, war haddaanu meeshaanu soo gaari kari weyno, gacmaha ka laabto idinku, annagaa ku qasbayna inaanay ka codayn.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Buuhoodle ayaa si weyn looga dareemay doorashadan madaxweyne ku-xigeenka oo ugu dambeyn maanta soo gabagabowday. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.